Siyaasiyiin iyo waxgarad kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ku baaqeen in si cadaalad ah loo qaybsado saamiga gobolka Banaadir ee dalka. Warbixintani waxaa noo soo diray waryahayaga Maxamed Muuse Maxamed.
Kulankan magaalada Muqdisho ay ku yeesheen siyaasiyiin, aqoon-yahano, waxgarad, haween iyo xubno kale oo ka soo jeeda mid ka mid ah beelaha ku dhaqan gobolka Banaadir ayaa waxay kaga hadleen aayahooda iyo sidii ay u heli lahaayeen xubnaha ay ku leeyihiin haddii wax lagu qaybsanayo gobolka Banaadir iyo arrimo kale ay ka mid tahay doorashada lagu wado dalka inay ka dhacdo sanadkan. Gabagabada kulanka ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyeed dhowr qodob ka koobnaa, kaa oo saxaafadda uu akhriyey guddoomiyaha guddiga beesha Habargidir, Abuukar Cismaan Sheikh Abuukar Ganey.
Waxaan ka shiraynay oo aan u wacnay oy naga aqbaleen oon isagu nimid gobolka Banaadir oo aan wada deganahay ummadda Soomaaliya ku wada nool caasimadii dalka ah. Raalli kama noqon sida ay lagu maamuusayo ama looga kala hadlayo. Waxaan mudannahay kuma qabno mana ku talani talana kama wadaagno qiimaha iyo dhaqaalaha iyo maslaxadda iyo sida looga tashanayo iyo siyaasadda lagu hagayo, midna waxba kama ogin. Sida la wada ogyahana waxaa hore laysugu ogaa inay masab gaara leedahay caasimaddu. Haddana waxay la tahay waqtigiiyaa la gaaray. Waxaanu ka tashanaynaa inaan qaybteenna qaadanno annagoo cid aan ugu martinahay aanay jirin. Beesha Habargidir waxay go'aansatay inay arrintaas guddi ku habboon u soo qabato muddo dhow oo degdega, xisaabteedana ay qaadato. 2016-ka waxaa Soomaaliya ku heshiiday inay qabiil wax ku qaybsato. Xisbi wax laguma qaybinaayo, qabiil baa wax lagu qaybinayaa. Beesha Habargidir si ay masabka ay ku leedahay ula wadaagto ummadda Soomaaliyeed 2016-ka iyadana waxay isku waafaqday musharaxiin dhowra ayay leedahay Habargidir. Musharaxiinteeda inay wadaajido oy talo u wadaajido oo ay dad qiimo leh oo ummadda Soomaaliyeed ka gadmi kara ka soo saarto, mid iyo laba waxay noqdaanba ayadana go'aan ayay noqotay. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed oon wax wada leenahay, sida kuwa noogu dhaliyada dhow, sida kuwa deriska nala ah, inta Soomaaliya ay ka kooban tahay, inay ogaadaan Habargidir waxay diyaar u tahay 2016-ka masabka dalka, hoggaanka dalka inay isu soo taagto. Laysdili maayo, laysxoogi maayo, waa la tartamayaa. Cid tartanta oo Soomaaliya ka gadanta ayaa miiska keeni doonaa, waa in la ogaada.
Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa magaalada Muqdisho ka soconayay kulamada gaargaarka ah oo ay yeelanayaan waxgaradka iyo siyaasiyiinta ku dhaqan magaalada Muqdisho, kaa oo ay kaga hadlayaan maqaamka ay leedahay magaalada caasimadda dalka ee Muqdisho. Maxamed Muuse Maxamed, Somali Channel, Muqdisho.